Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Cabdulaahi Maxamuud. Waxaan ka tirsanahay Akaadimatul Iimaan. Waxaan halkan ka akhrin doonaa gabay ku saabsan Falastiin iyo magaalada Qudus dhibaatada ka dhaceyso. Qarniyadan adduunyada sibaa loo khaldayay, qorax muuqatay doonayaan sacba ku qarinteeda. Awaley si qaab daran caruur qasa ku laayeene, Qudustayni may leeyihiin haddana qusul ha laga taago. Qarniyadii saxaabadii Yuhuud qooqa may qabine, Khaybar bay xasuustaan sidii qoomka loo galay. Khaalid bin Waliid baa qurtood qaaqa siin jiray. Qisadoodu waa caan nimanka Qudus dhacayaane. Waa qoom rusushii dhibay dhammaan qarniyadii hore. Qalad bay ku laayeen nebiyo Qaadir soo diray. Qalad bay ku laayeen nebiyo Qaadir soo diray. Qur-aankaa luu xusay inay qaladka u dhasheene. Qansiir baaba laydhiga barkood sidana loo qoree. Qaswadihii Maraykanna kuley.